Wa caa'ilun mustakbir, caa'ilku waa cayrta, waa mid cayra oo haddana mustakbir ah. Midka hantiilaha ah hadduu mustakbir noqdo, duruuf ku kallifi karta amaba waxyaaba la dhihi karaa waa u sababeenaaba jiro, waaba hantida moogtahay oo quruurka geli karta. Laakiin kan waa cayr, faqiir weeye, haddana meeshaasuu bakoorad wataa, dadka dhan waa iskala wen yahay, yaan laysoo dhowaanuu leeyahay, qofkii ag martaa waa ureyhu leeyahay. Safka xataa salaadda mararka qaar lama geli karo, dadka dhan waa iskala wen yahay, safka sin haddii la yidhahdo ha isoo dhawaanin uu leeyahay. Waa cayrid, beerkiisa waxuma weheliyaan. Hadduu xoolaa haysa lahay ka warrankaas, taajir hadduu ahaa lahaa milyandheer ah, hadduu madax ahaa lahay ka war, soo noolaa yaa u soo dhowaa lahaaba. Dadka dhanba waxaa laga yaabaa inuu ka dhiga lahay nooc kale ka dhigi lahaa. Wacan Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex Ilaahay maalinta qiyaama lama hadlo, walaa yuzakiihim, lama hadlo, hadal naxariis lagulama hadlaa laga wadaa, walaa yuzakiihim, alla ma dahiro, dunuubta kama dahiro, walaa yanduru ilayhim, il naxariis lana kuma fiiriyo, walahum cadaabun aliim. Saddexdaasuna cadaab xanuun badanay leeyihiin. Yay yihiin? Kow, shaykhun zaanin, shaykh zinaystay. Shaykhun zaanin, shaykha waxaa loola jeedaa odayga waa yeel shahwo ku xambaarto oo loogu cudurdaaro zina ku xambaarta aanba lahaynba, oo haddii xataa mid xalaal u joogto laga yaabo midda xalaasha inuusan tabar u haynin ee haddana zinaysaa. Macnaheesu waa maxay? Waa in xumaanta ku abuuran tahaba, xumaanta ku daabacan asaga. Xumaantu wax ka dhacay maaha oo si maaragtay kama uga dhacay maaha, wax duruufu ku xambaartana maaha, ee kulligiisuba shar ka samaysan yahay kaas. Kan labaad waa kee? Wa malikun kadaab, waa boqor beenaalaa, carrada isagaa haysta, dadka isagaa xakuma, haddana waa beenlow. Maxaa beenta ku wata? Isagaaba dadka xakumeen. Macnaheedu waxa waaye inuu beentuba ay ku abuuran tahay, asaga ku tallaalan tahay, beenaaba laga sameeyey, nuuciisaaba saasaba dunxumuu ka abuuran yahay. Wa caa'ilun mustakbir, kan saddexaad bal fiiri. Wa caa'ilun mustakbir, caa'ilku waa cayrta, waa mid cayra oo haddana mustakbir ah. Midka hantiilaha ah hadduu mustakbir noqdo, duruuf ku kallifi karta amaba waxyaaba la dhihi karaa waa u sababeenaaba jiro, waaba hantida moogtahay oo quruurka geli karta. Laakiin kan waa cayr, faqiir weeye, haddana meeshaasuu bakoorad wataa, dadka dhan waa iskala wen yahay, yaan laysoo dhowaanuu leeyahay, qofkii ag martaa waa ureyhu leeyahay. Safka xataa salaadda mararka qaar lama geli karo, dadka dhan waa iskala wen yahay, safka sin haddii la yidhahdo ha isoo dhawaanin uu leeyahay. Waa cayrid, beerkiisa waxuma weheliyaan. Dadka aan Ilahay la hadlaynu ka mid yahay. Maxaa yeelay sababtu waa maxay? Wax la dhihi karo ninkan waa isla weyninka way ku riixeen ma jiraan. Marka macnaheedu waxa waaye aad u liitaa. Hadduu xoolaa haysa lahay ka warrankaas, taajir hadduu ahaa lahaa milyandheer ah, hadduu madax ahaa lahay ka war, soo noolaa yaa u soo dhowaa lahaaba. Dadka dhanba waxaa laga yaabaa inuu ka dhiga lahay nooc kale ka dhigi lahaa.